Aqal jeexo haysoran cidinkuma arkayse afka buuxso, haysoran cidinkuma arkayse aqal jeexo, haysoran cidinkuma arkayse afka buuxso, nin xil qaaday qadiyey hooye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijyadii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa wacaalaha iyo waayaha arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeennan waxaanu ku soo qaadan doonaa cashuuraha iyo markaasi xidhiidhka ay la leeyihiin horumarka iyo koboca dhaqaale ee markaa uu qaran casriya oo horay yeesho. Waxa aanu ku soo casuunay mikrofoonka Star TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa nin markaasi aqoon-yahan ah oo muddo dheer ka soo shaqaynayey amuuraha qaabaynta iyo habaynta cashuuraha. Waa Yuusuf Maxamed Cabdi oo darajada labaad ee digriiga loo yaqaano masterate-ka ku haysta laba takhasus oo midna uu yahay dhaqaalaha, midna markaasi uu yahay arrimaha maamulka. Yuusuf waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa tan iyo sanadkii 1996-kiina waxa uu ka soo shaqaynayey arrimaha cashuuraha oo uu haatan ku howlan yahay. Yuusuf, ku soo dhawow istiidyaha Star TV ee Hargeysa.
Mahadsanta, waan ku dhowahay.
Yuusuf, sida aad la socoto, cashuuruhu door muhiima ayay ka qaataan kaabayaasha dhaqaale iyo horumarinta dhaqaalaha ee Qaramada ama ummadaha. Sideedaba horta marka la eego dhinaca qeexidda, waa maxay duxda iyo nuxurka macnaha cashuur?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta dee, aqoon-yahanadii faraha badnaa ee adduunyada soo maray ee ku takhasusay cilmiyada macroeconomiga iyo public finance-ka ama tax accounting ama custom administration and tax administration.
Ereyada Ingiriisida ah inaad haddii aadan erey bixin lahayn inaad ku jilciso afka Soomaaliga ood sharaxdo ayaa qurux badnaan lahayd, waayo waxayna daawanayaa dad aada u ballaaran oo laga yaabo badidoodu inaanayba erey bixintaa fahmin Ingiriisida.
Inta badan waa cilmiyada la xidhiidha barashada cashuuraha. Cashuuraha lafteedu waa erey af carbeed oo af Soomaaliga marka si kasta aanu baadhnay ereyga sada la yidhaah iyo dhannaba u dhaafi weyday. Waxaan filayaa boqortooyooyinkii taariikhiga ahaa ee Somaliland soo maray inay isticmaali jireen, ama ha ka jirto Laasqoray, ama ha ka jirto Saylac, ama ha ka jirto Hargeysa ereyooyinkeeda iyo meelo kaleba oo Somaliland ka tirsanba, ereyga sado iyo ereyga ammaan, labadaa erey ayay isticmaali jireen. Marka aqoon-yahanada dunida soo maray wax ka qoray qeexaadda macnaha cashuuraha intooda badan waxay ku kala duwan yihiin, intooda badan waxay isugu soo biyo shubatay cashuuruhu macnahoodu waxa weeye waa lacag khasab ah oo laga qaadayo bulsho meel ku nool si adeeg loogu qabto. Laakiin adeeggaa la qabanayaa weli lama qaban, uu harsan yahay. Dadku waxay aada iskugu khaldaan laba arrimood. Af Ingiriisiga, inkasta oo ereyada Carabiga iyo af Ingiriisiga aan doonaya inaan yareeyo, haddana inta badan cilmiyadu de waxay ku qoran yihiin afafkii dadka dee reer galbeedka u badan iyo qolooyinka Carabta ah aynu wax badan wadaagno. Ereyada laysku khaldo waxaa ku jirta ereygan af Ingiriisiga tax la yidhaah, iyo ereyga la yidhaah charges, iyo erey la yidhaah fees. Saddexdaa erey dadku way isku khaldaan. Fees iyo chargesku iyagu waxa weeye waa lacag adeeg oo dadka laga qaado, loogana qaaday adeeg loo qabtay. Adeeggii already waa loo qabtay. Tusaale ahaan
Lacag baad diratay oo
laydhkoo kale, laydhka ma intaanaad isticmaalin baa lacagta lagaa qaadaa mise markaad isticmaasho? Laydhka markaad isticmaashaa lacagta lagaa qaadaa. Biyahoo kale, biyaha ama wakaalada biyaha Hargeysa goormay biyaha kaa qaadaa? Waxay kaa qaadaa bishuda markay dhamaateed biyihii isticmaasho. Lacagta noocaasa ee dawladdu ay qaado Waxaa la yidhaha fees and charges baa la yidhahdaa. Laakiin lacagta cashuurta ah waa adeeg lacag adeegeed lagu qabtoo lagaa qaaday.
Oo af Soomaali ku noqonaya waa khidmayn.
Ha, waliba khidmana waa erey af carabi ah. Cashuurtuna ama sadadu waxay noqonaysaa lacag lagaa qaaday. Qaababka loo qaado iyo way ka aad bay u kala duwan, way fara badan yihiin, laakiin la doonayo adeeg in lagugu sameeyo oo hadhow lagugu sameeyo waddooyin, hadhow lagugu sameeyo iskuullo, hadhow waan arki doonaa. Marka qeexaadda ereyga maxaan ku dhahay cashuur intaasaan kusoo koobi lahaa.
Waa tahay, waxaa tidhi waa lacag khasab ah oo ku waajibta muwaadiniinta oo laga qaado. Qodobka 14aad ee dastuurka qaranka Somaliland u yaalla ayaa ka tibaax bixiya cashuuraha, takaaliifta iyo markaa dulsaarka ama ribada. Waxaana markaa uu leeyahay waxaa loo eegaa lacagta cashuurta ee la qaadayo danta guud iyo maslaxadda bulshada. Marka khasabkaas waxaa ku xidhan oo hoosta kaga lifaaqan ilaalinta iyo habraaca danta guud iyo maslaxadda ummadda.
Waa run. Sideedaba marka cashuur la sameynayo lix arrimood baa loo eegaa.
Waa tahay.
Lixda arrimoodoo loo eegayo waxa weeye cashuurtaa la sameynayaa horta kharash maxay dabooleysaa? Cashuur kasta oo la qaadaa kharash la yaqaan bay dabooleysaa. Tusaale ahaan iminka miisaaniyaddu laba arrimood bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay kharash iyo dakhli. Waxaa la hor diyaariyaa kharashka. Waxaa la odhanayaa Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonaynaa inaynu 30 balli ka fulino, inaynu 20 ceelbiyood ka fulino, inaynu 100 iskuul ka fulino, iyadoo meel walba loo eegayo baahida dee jirta. Ceel kasta iyo balli kasta iyo iskuul kasta lacagtaasa ku baxaysa waa la qorayaa. Marka waxaa la dhammaystiro markii laga yimi waxaa la yidhahdo running costka ama administration cost ee ah dee maamulka socodsiinta maamulka dowladnimo ee mushaharka iyo shidaalada iyo adeegyada kale ee dee stationaryga iyo waxaa lagu qabanayay iyo waxaa faraha badan leh marka laga yimaado.
Gunooyinka,
Deeto marka sidaa loo qoro ayaa la odhanaya haddaba halkaynu ka helaynaa lacagta
dakhligii, dakhliga markaa
ilay qornaye waynu qornay dee maguranaysa kharashaadka loo baahan yahay sanadkaa inaynu galnee oo Laascaanood ama Sanaag ayaynu doonaynaa intaasoo wax inaynu ka sameyno ama Laascaanood intaas iyo Buuhoodlaynu rabnaa, way xaggeynu ka keenaynaa? Su-aashaa marka la isweydiiyo ayaa la qorayaa. Marka la qoro waxaan dee cid iskama qoran, si nidaam dowladiya sharci bay marayaan. Shay kasta sharci dhammaystiran oo maray ilaa guddi aqoon-yahan, wasaarad maaliyadeed, golo wasiiradeed, golo baarlamaan, broseeskaasay maraysaa.
baarlamaan. Waan gartay.
Golaha baarlamaankuna dee shacabka wuu ka turjumaya oo haddii wuxuu ku culus yahay shacabka ma dhib ku yahay.
Oo uu matelaa
Qodobka kale aadka muhiimka u ah waa qodobadee adugu simplicity, waa in wax fudud yahay oo dadkaan waxba yeelayn, neutrality, inuu waxaani dadkii oo dhan exclusiveness, oo dadkii oo dhan de inuu u siman yahay oo in gaara aan sida doono loo odhan, la jiifiyana banaan, la joojiyana banaan ay noqon, inay dadkao dhan ku wada jiraan oo maxaan ku dhahday qaar aan dee exclusiveness aan qaarna laga absolutely.
wax la fulin karo, wax la fulin karo, wax dhexdhexaad, wax dhex u ah dadkii oo inta badan ay qaayidi karto, qaar laga dibcin, qaarna lagu badin. Waa tahay. Ereygan cashuur ee aada qeexday, taariikh ahaan nidaamka iyo nidaamkiisa cashuureed xaggay ka soo jeedaan oo ay ka yimaadeen asal ahaan? Sideese bilowgii cashuuraha loo qaadi jiray marka la eego xilligii ay if ka yimaadeen ee ay soo ifbaxeen?
Horta inta imika taariikhda aynu ku hayno laba qaybood baynu kala qaybin doonaa. Taariikhi waa taariikhdii islaamka ka horreysay, taariikhna waa taariikhdii islaamka iyo bilowgiisii.
Waa tahay.
Taariikhdii islaamka ka horreysay wax qaada oo dowlad ama maamul meel ka jira oo qaada lacag oo dadka ka qaada waxa ugu horreysay Egypt, Masar.
Masar.
Waxaa la odhan karaa 14 qarni ka hor dhalashadii Ciise. Way cashuurtay qaadi jireen, waxay ka qaadi jireen saliidda cuntada. Qoladii Faraacintii meesha haystay ama faraacintii meesha haystay oo boqortooyinkii ka jiraya ayaa beero waaweyn oo badan bay lahaayeen. Nooc ka mida saliidday soo saareen, noocii bay dooneen inay dadka ka iibiyaan, noocyada kale aan laga iibin. Deeto noocii ayaa dadka qof kasta oo noocaa iibsada ayaa lacag yaroo cashuura ayaa laga qaadi jiray. Dadka keena badeecadaha kalena waa lagala wareegi jiray. Deeta laba arrimood labadaba way noqotay. Waa waayaha ka mida Masar abaarayax baa ku dhaco oo dal kale haddana laga beeray. Kuwii bay heshiis galeen, saliiddii cuntada marka la keeno ayay iyagu cashuur ila iyagii markaa waxba kuma lehe ee la soo dhoofiyey ayay ka qaadi jireen.
Ee la soo dhoofiyo, waddanka la soo geliyo,
Marka halkaasaa horta kowgii markii koowaad ay ka bilaabantay. Waxaa ku xigay adugu dadka cashuurta ururiya magacyay u yaqaaniin kala duwan oo ereyada dee qibdi waaga qolooyinkaa hayay oo Af Ingiriis scribes ma garanaysaa ku noqonaysaa. Greega ku xigay. Greegu isagu wuu ka duwanaa. Greegu markuu dagaal gelayo ayaa dadka lacag laga soo ururin jiray,
sahay looga dhigaya ciidamadii waxa
ciidamadii militariga ahaa. Weliba isagu wuxuu kaga fiicnaa haddii dagaalka markuu galo lacagtaa wax ka soo hadhaan dadka laga ururiyey, dadkii laga ururiyey ayaa dib loogu celin jiray haddaanay jirin baahi kaloo taaganoo markaa deg degi.
baahi kale.
Qolada saddexaad ee ku xigta waxa weeye waa Roman Empire,
Boqortooyadii Roomaanka ama imbaraadoriyadii Roomaanka.
Romaanka, embeerayadii Romaanka oo Turkiga iyo ereyada ama Qustantiniya meelaha aada uga jirtay. Iyadu markaa sidii ka duwan ayay ku soo kordhiyeen. Niman aqoonyahanaa ayaa waxay ku soo kordhiyeen in cashuurtan la yidhaahdo cashuurta gadida iyo af Ingiriisigana sales taxka la yidhaahdo. Ha, cashuurta gada iibinta adu ereyga ku habboon bay yidhahdo waa gadida, cashuurta gadida ayuu ku soo rogay oo shay kasta oo la kala iibsado in laga qaado 5% ama 5%. Maxaan ku dhahay maanta waa intaynu ka qaadno Somaliland sales taxka,
Gadida cashuurta nooc loo yaqaan iibka
cashuurta gadida nooca loo yaqaano. Ha, waxaa jirta cashuuro kaluu soo kordhiyeen oo nin Augustinus la odhan jiray ayaa weliba soo kordhiyey oo khabiir ahaa. Cashuurta dhaxalka uu ka dhigay dadka Roomaanka ah ee isdhexlaya in laga qaado 1%. Dadka la gadayo oo kale ee iyaguna ah addoomaha in 4% laga qaado. Marka
ku soo durug si waktiga aynu uga faa'iidaysano oo aynu qaybaha kale.
dowladda Ingiriiska ku xigtay. Dowladda Ingiriiska sidiisii ka duwan ama Great Britain oo si ka duwanba iyaguna waxay ku soo rogeen cashuuray ku soo rogeen hantida
Waa xilligee xilligaa ay soo rogayaan Ingiriisku matalan garanay boqor imbaraadoriyadii
oo qarnigii 11aad.
qarnigii 11aad waa gartay
Way kala wada duwanaayeen. Qarnigii 11aad ba qoladan Ingiriiskuna ay bilaabayaan inay ku soo rogeen cashuuro iyo kuwii hore ee jirayna wax ka qaatay ay ku soo rogeen dhulka iyo hantida.
bilaabayaan. Markaa Greek waa xilligii Alexanderkii weynaay oo kale ay soo rogayaane qarnigii afraad oo kale.
Ha, Alexander iyo ha. Ha.
Talyaaniguna waa qarnigii sagaalaad, qarnigii 10aad, toddobaad, sideedaad. Ingiriiskuna qarnigii 11aad buu bilaabaya.
Ha, waxaa jira xataa Ingiriiska laftiisa de Roman Empire ka mar haystay.
Way ku taclibaysay, waa run.
Oo dagaal baa ka dhex dhacaya, waayo qoladii Roman Empire-kii meeshaa haystay ayaa lacag badan lunsanaya, weliba dhulka maaragtay xeebaha Ingiriiska ama England Islandska. Deeto boqorad waagaa joogtay ayaa dagaal ku qaaday, 80,000 oo qof baa ku kala dhimanaya.
Waa tahay, ka soco.
Markaa qoladii Maraykanka waayadii adu isbedeladii kale ilaa 1764 ilaa 1930skii isbedelaa dhacaya.
Intii aanu intii Maraykanku xadaaraddii Islaamku miyaanay ilan way ka horreysay xilligaa Maraykan iyo
Xadaaradii Islaamka markii halkaa uga nimaadno way ka horreysay. Labaan u qeybiyo, waxaan doonayaa inaan labadan dee kala saarno.
si
Xadaaraddii Islaamka horta Nabi Maxamed alayhi salatu wasalam markuu yimi, waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ugu waaweynaa ee risaalada u keenay dee shan arrimood baa ayaa jira. Tiirka zakada la yidhaha waa qodobka afraad. Marka waxaa jira diinta Islaamka zaka iyo sadaqo iyo Khizya.
Oo sekadii maalku ku jirto, tii qofku ku jirto.
Sekadu iyadu waa aayado qur-aanaa sheega oo wax cad. Maxaan ku dhahdaye, sadaqadu oo iyadu waa waajib, qof kasta oo xaddigaa xoolihiisu ay gaadhaan.
Sekadaa waajiba.
Sekadu waa waajib.
Sadaqaduna waa
Sadaqaduna waa optional. Laakiin casrigii Cumar bin Khadaab radia allahu canhu
oo ku beegnaa.
Oo ku beegnaa de waxa wey khaliifkii saddexaad, khaliifkii saddexaad weeye, ayaa waxaa jirtay in dee laga ganacsan jiray dadka muslimiinta ah iyo dadka aan muslimiinta ahayn ay kala ganacsan jireen. Marka dadka aan muslimiinta ahaynin, dadka muslimiinta markay tagaan dalalka dadka aan muslimiinta ahayn, gaar ahaan Xabashiya markay tagaan, ayaa markay tijaaradooda iyo waxa laga qaadi jiray lacag. Marka Cumar bin Khadaab wuxuu iskugu yeedhay, ma garanaysaa, dee dadkii saxaabada ahaa.
Waa tahay.
Deetu wuxuu odhanayaa, war maxaynu yeelnaa? Deetu wuxuu kusoo gebagabeynayaa, wixii iyagu ay idinka qaadi jireen ayaynu inaguna ka qaadaynaa. Marka ereyga alcashuur waa markii ugu horreysay ee halkaa laga helo ereyga cashuur. Ereyga cashuur waxa weeye 10% bay ka dhigan tahay shayga. Markaa 10% waagaa waxaa caan ahayd in shayada ganacsiga dhex dhacaya
Oo kelmaddu waxay ka timi xarafka cashara.
Cashar ayuu ka yimi ee waa ismu mafcuul, ma garatay? Oo waxa weeye wahiya maa yu'khadu min alamwaali tijaara, sawaan kaana alma'khuudu casharan luqawiyan aw nisfatan aw rubucan, ma garanaysaa? Marka markaasaa inoogu horreysay.
Waa tahay. Waktiga waxaa inoo yaalla mawduucyo aada usii ballaaran oo casrigan maanta ku salaysan. Marka aynu taariikhda iyo sidii ay ku bilaabantay cashuurtu sidaa guud ku dhaafno, waxaa la isweydiin karaa maxaa laga faa'iidaa cashuurta? Maxay dowladdu u qaadaa? Maxay dowladdu ka faa'iidaa? Maxay bulshadu ka faa'iidaa oo isoo kordhisaa cashuurtu sideedaba?
Horta xilligan casrigee la joogo, dowlad ama ha ahaato muslim ama ha ahaato kuwa aan muslimka ahayn, waxyaabaha ugu muhiimsan ee dowladdu ku taagan tahay waa cashuur. Waayo xilligan la joogo dowladdu waxay uga faa'iidaa, kow, dowladdu waxay u baahan tahay inay dowladnimadeeda iyo nidaamkeeda dowladnimo maamul dhisto. Nidaamkaasi ma dhismi karo cashuur la'aan. Waxaa la yidhahdaa dowlad halkay dakhli ka heshaa. Dowladdu waxay dakhli ka heshaa dhowr meelood oo kala duwan. Dowladdu inay leedahay, maxaan ku dhahday, khayraad dabiiciya oo dalku leeyahay, sida macdan kala duwan oo magacyo fara badan leh, sida maxaan ku dhahday shidaalada ama batroolka iyo waxaa beero, dowladdu xoolo nool, dowladdu dhul iyo hanti iyadoo ay leedahay oo ama ay kirayso ama guryo iyadoo ay leedahay ama dhul ay leedahay iibiso, maxaan ku dhahday, iyo cashuur dadka ay ka ururiso.
Xoolo nool,
Waxaa usoo raaci kara oo iyaduna form kale oo muhiima noqon kara haddii sidaas fiican looga faa'iidaysto sekada, waayo dowladda ka mas-uula sekada.
qaab kale
Waayo waayadii islaamkana dowladda sekada islaamka ama amiirka islaamka ayaa ururin jiray oo sidii loogu talagalana u qeybin jiray. Cashuurtu waa sheyada ugu muhiimsan ee dowlad ay ka faa'iido, iyadoo oo ku dhisaysa ciidankeeda militariga, iyadoo ku dhisaysa cilmi baadhista, iyadoo oo ku dhisaysa luqadeeda iyo cilmi baadhista iyo dhaqankeeda, iyadoo oo ku shaqaalaysiinaysa bulshada oo ku bixinaysa mushahar, iyada oo ku kabaysa kaabayaasha dhaqaale iyo bulshada, waayo waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha, waxaas oo dhan.
Mushaharooyinka iyo kaabayaasha dhaqaale, sida waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka
Ko dadkiina sidee uga faa'iidayaan? Dadkii waxay uga faa'iidayaan waa lacag lagaa qaaday adiga oo lagu qaaday adiga. Waayo shaygu marka la ururiyo wuu ka fiican yahay ama wuu ka wanaagsan yahay markuu gaarka yahay.
Maxay tahay?
Dowladdu waxay ka dhigan tahay ama ninkii amiirka ahaa ama madaxweynihii inuu lacagtii ururiyo, markuu ururiyo dadkii si siman oo isleeg oo cadaalada Loogu qaybiyo iyadoo oo gobollada baahiyahooda aasaasiga ee u gaarka ah loo kala doorbidayo. Taasi markaa dalkii kor bay usoo qaadaysa, aad bay kor ugu soo qaadaysa. Waxaa example kugu filan.
Tusaale.
Haddaynan maanta dalkeenna aynan cashuur iyo sadaqa dadku isku dareen iyo aynaan isku darin, waddada Ceerigaabo dambe aynaan dhisi karnayn. Waddada Ceerigaabo waxaynu ku dhisaynaa waa cashuurtii islaanta halkaa fadhiday laga qaaday iyo qofkaa joogay ama qurbaha joogay, wiil iyo gabadhku doonaba ha noqdee, ee laga qaaday, tii oo aynu isku darnay iyo wasaaraddii howlaha guud inoo nidaamiso, inoo habaysay, deeto road authority-gii ama qoladii inoo qaabilsay waddooyinka.
awoodda Awoodda hay.
Marka eeg halkaasi imise qof waxaa laga yaabaa imanka gaadhigii soconayay 6da saacadood ama 7da saacadood, maanta saacadii bar ama 2 saacadood buu soconaya. Gabadhii umuleysay waxaanay ka qayb qaadatay hadhow toole kobcintii dhaqaalaha. Waayo iman gobolka Sanaag oo kale waa gobolkii dalka ugu weynaa. Wuxuu leeyahay beerihii, wuxuu leeyahay kalluunkii, wuxuu leeyahay macdantii. Dee beerahoodu waa gobolkaas Soomaali potatoes region baa la odhan jiray. Imanka wax kasta oo lasoo gooyo, dee awal wada la-aan baanay u soconayn, qofkuna wada la-aan baan waxba u qabsan karin. Laakiin imanka tamaandhada laga soo jaro, maxaan ku yufle iyo saacadood Hargeysa ku imansiyo Burco.
dhowr saacadood dhowr saacadood
Marka dadku saasay uga faa'iidayaan, dadkiiba dib loo waxaasoo wada oo socdaa, dee cashuurtii iyo contributionkii kale dadka isku dardareen ayay ka timi.
biiradii Waa tahay, garanay faa'iidooyinka ay cashuuruhu ay leeyihiin. Inta aynan u gudbin Somaliland iyo hanaanka ama qaabka cashuuraha loo qaado iyo halka ay marayaan haatan xaalkoodu, maxay ku kala duwan yihiin cashuuruhu? Waa kuwee qaababka ama habraacyada cashuurta loo qaadaa, waa kuwee?
Noocyada cashuuruhu way badan yihiin, waanay kala duwan yihiin. Marka koowaad, haddaynu laba qayboodoo waaweyn u qaybno, waa cashuurta dadban iyo cashuurta toosan.
Tooska ah.
Ee tooska ee cashuurta dadban waxa weeye waa cashuur adigoo Maxamed Baashe ah oo nin ganacsada ah ayaa alaab ama dhoofiya ama soo dejiya. Alaabtaa aada dhoofisay ama aada soo dejisay, qiimihii aada siisatay aad kasoo iibsatay China ama Jaban aad kasoo siisatay, iyo markabkii qiimihii aad kusoo karaysatay, iyo cashuurtii dekeda Berbera lagaaga qaaday, iyo gaadhigii aad kusoo qaaday Hargeysa aad ku keentay, intaba intaad isu geyso ayaad faa'iidadii saaranaysaa, saa dadka ka iibinaysaa. Waxaa la yidhaha waa cashuurta dadban. Adugu sii bixiyaa tahay, laakiin cashuurta dhabtaha waxa bixiyey dadka isticmaalayaasha ah.
Ku adeegsaday ee wixii iibsaday.
ee adeegsaday Isticmaalayaasha ama waxa la yidhaha real consumers. Waxaana la odhan karaa consumption taxna waa la idhaahdaa. Adigu laakiin sii bixiyuun baa tahay. Waana cashuurta dalkeena ka shaqaysa, 82% ilaa 85% cashuurtaasaa shaqaysa.
Cashuurtaa wixii la
Xilligan la joogana adduunyada kama shaqayso. Laakiin cashuurta toosani waa ta adiga jeebadaada toos ugu dhacaysa ee adiga toos ku taabanaysa. Tusaale ahaan, mushaharkaaga lacag baa laga jaraa.
Boqolkiiba intaa hay.
Dee aday toos lagaaga jaray, aniga waxba laygama jarin. Haddana anigu shaqaynin, adaa lagaa jaray. Deeto caafimaadkii biyi baa laynagu qaybiyey, anigana dee pensionkii haddaan gaboobeyna pensionkiiba wax layga sinaya, haddii kalena shaqaa maxaan ku dhahay, haddaad faa'iidana profit income tax baa lagaa qaadaya ama dividend tax.
Macaashkii baa lagaa qaadaya.
Waanay noocyo badan tahay taasina, waana cashuurta ay tahay in laynu hirgelino. Weliba dhinaca ganacsatadu, maanta haddii dood lasoo fadhiisiyo ganacsatada Somaliland la idhaahdo ma tihiin cashuur bixiyayaal, iyagu waxay ku odhanayaan haa, laakiin aniga iyo dad badan oo kale waxaan leeyahay cashuur bixiyaal ma tihidin.
Sabab?
Sababtu waxa weeye sii bixiyayaalun baa tihiine, cashuur bixiyaashii runtahaa
wixii aad faa'iideyseen cashuur lagama gooyo.
Lagama gooyo.
Waan gartay.
Waayo nin baa waxaa laga yaabaa inuu $30 milyan cashuur ah inuu sii bixiyo.
Matalan hudheelada waaweyn iyo shirkadaha isgaadhsiinta iyo kuwa bixinta lacagaha iyo dirista lacagaha iyo
Waxba ma bixiyaan, nothing. Waxa weeye waa in dalka kan
Marka cashuurtama waxaa laga qaadaa un islaanta yaanyada iyo baradhada ku iibisaa Muuse Shiraaqle iyo waratada.
Waayo Iyadu gadbadii beriisii way cuntaa, Saliiddii cuntadana way cuntaa, daqiiqdiina way cuntaa, baastadiina way cuntaa. Maxaan ku dhahdaaye, already qof kasta oo isticmaale dhaba ah ayaa cashuurtaa ka qayb qaatay inuu bixiyey meeshuu doonaha joogo dalka. Waxa weeye qofka jooga Buuhoodle iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Taleex jooga iyo ka jooga Dhahar iyo Baran iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Seylac jooga iyo ka Boon iyo Xariirad jooga iyo ka Boorama jooga, cashuurtaa bixinteedii way ka wada qayb qaatay si siman, because qof kasta oo Somaliland maanta ku noole sonkor iyo daqiiq iyo bariis uu isticmaalaa. Laakiin cashuurta dal ku dhismaa waa cashuurta direct taxka la yidhaahdo ee tooska, cashuurta toosan afka Soomaaliga lagu dhaha, macaashkii, qaninimadii, absolutely.
Wata tooska ah. Tooska, tooska, tooska. Ee ama laga qaado macaashkii shirkadaha waaweyni heleen ama shaqaalihii mushaarooyinkay qaadanayeen.
Waxa weeye
Hadday noqdaan shaqaalaha dowladda iyo hadday noqdaan shaqaalaha u shaqeeya shirkadaha madaxa bannaan.
absolutely. Marka inaga de bangiyaa jira, isgaadhsiinaa jira, maxaan ku dhahdaa, intaasoo shirkadood baa jira. Taa inaga waxaa inoo sii dheer arrin kaloo caqabada, waayo dalka kan ganacsatadu ninku markuu lacagaysto wixii ka faracmayay ganacsigaas oo dhan isagunbaa qaadanaya. Tusaale ahaan isagaa soo dejiye ah, isagaa jumladle ah, isagaa tafaariiqle ah, isagaa gawaadhidii leh, isagaa xawaaladii leh, isagaa teleefonkii leh, isagaa baankii leh, isagaa laydhkii leh, maalin dhowna isagaa dee biyaha yeelanaya, isagaa iskuulkii leh.
Iibiye
Waayo waxaas oo cashuur waxa weeye waxa dowladda ka luntay cashuur. Waayo markuu isagu soo dejiyuu keeno Berbera ee uu ku wareejinayo jumladlaha, waxaa dhacaya dhacda maaliyadeed ama waxa la yidhaha financial transaction baa dhacaya. Dowladdu waxay ku leedahay VAT, way ka qaadi lahayd. Waayo markuu jumladluhu tafaariiqlaha ku wareejiyo, dowladdu VAT bay ku leedahay. Jumladluhu markuu tafaariiqluhu markuu ku wareejiyo shaksi shaksiguu ka iibinayay, iyana VAT baa dhici lahayd. Intaasoo noocoo cashuur baa dhici lahayd.
Faatku waa maxay? Muxuu Soomaalida ugu macnayn karaa?
Faatku waxa weeye waxay ku dhadhowdahay cashuurta gadida. Adu waa value added tax baa la yidhaahdaa, waa qiime.
Waa qiime, waa qiimo.
Marka waxaa laga qaadaa badanaa waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood ganacsatada: kuwa sare, kuwa dhexe, kuwa hoose. Adeegyada ganacsatadu ay bixisana, matalan dee supermarketka ugu weyn magaalada iyo dukaanka yara Hargeysa ku yaala iyo bakhaarka bagaashle waa kala labo. Marka saddex cashuurood oo isku dhadhow laakiin kala duwan ayaa la saaraa.
Ayaa la saaraa.
Marka supermarketkaasoo kale waxaa laga saaraa cashuurta la yidhaha value added tax, waana cashuuraha ay ku dhisan yihiin dowladaha horumaray ee adduunyadu.
Waayo wax maalin walba la isticmaalayo oo socda.
Maalin walba la isticmaalayo. Tusaalahaan kale imanka innaga qaadka iyo sigaarka oo kale waana ashyaada ugu dhibta badan leh haddii cashuur lagu kordhiyo, waana ashyaada ay ugu fiican tahay in wax lagu kordhiyo oo kor loo qaado, because waxa weeye iyo kor u qaadista kor loo qaadaa dhaqaalaha dalka ama kobaca dhaqaalaha dalka kuma keenayso khasaare ee faa'iida ku keenaysa.
Raashinka oo kale oo kor loo qaada cashuurtooda.
Waxa la yidhaha negative impact iyo positive impact. Haddaan tusaale imika spare part kordhiyo,
Natiijo taban iyo natiijo togan, tu wax ku oola iyo tu wax ka dhiman yihiin.
iyo togan, absolutely, absolutely. Marka waxa weeye arrinta muhiimka ah ee dalka kan aynu yegleelayno waa inay ganacsatadu meel kasta waxay cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta just cashuurta imanka la qaado waa indirect tax, indirect taxkuna waa kharash maaha.
Cashuur dadban, cashuur dadban.
Cashuurtii muhiimka ahayd way maqan tahay.
Maxaa ka hortaagan dowladdu inay fuliso arrimaha noocaas oo ay hab iyo nidaam iyo habraac intay u samayso cashuuraha muhiimka ah ee aad imika carabka ku dhufanaysay laga qaado? Ileen shirkaduhu ma diidayaan haddii loola tago wax macquul ah iyo hab iyo maamul wacan. Maxaa hortaagan baad is leedahay in arrintaa lagu dhaqaaqo? Ma ganacsatada hortaagan mise dowladdan awooddii ay ganacsatada kaga urursan lahayd cashuuraha aan lahayn?
Horta dee dalkan sidaad la socoto waa dal iska curdina. Waxaa ammaan mudan leh wasiiradii maaliyadda qaar soo maray, gaar ahaan wasiir Professor Maxamed Siciid Maxamed Gees.
Dhowr iyo sagaashanadii iyo wixii 2000 iyo ahay xilligii Cigaal iyo Riyaalaba.
Waa 2000 iyo meelaha, waa dadyowgii hirgeliyey nidaam maxaan ku dhahdaye mideynta cashuuraha iyo nin Xasan Xuseen la odhan jiray mideynta nidaamka cashuuraha. Waana dadyowgii calashaan qaab Nidaam dowladeed shaqaalaha uu abuuray. Isaga waxaa soo raacay kale Maxamed Xaashi Cilmi oo isaguna wax badan qabtay cashuuraha.
dhinaca cashuuraha iyo nidaamintooda.
Samsam Cabdi Aadan oo iyaduna halkii ugu muhiimsaneed imika qabatay.
Wasiirka hadda.
Wasiirka hadda, waayo waxay qabatay, waxay dardargelisay calashaan caqabadihii hortaagnaa cashuuraha beriga in meesha laga saaro, oo ah in la dardargeliyo barnaamijyada la yidhaha public financial management reform, calaashaan dib u habeynta dhaqaalaha maaliyadeed ee dowladda in la dardargeliyo oo xeerarkii la ansixiyo oo dee laysku dubirido. Waayo xeerarka marka la sameeyo ayaa xeerarkii dee la hirgelinaya. Xeerarkiina baarlamaanka way ansixiyey, maxaan ku dhahday, qoladii way ka soo wasiiradii way ka dhamaatay, iminka hirgelintii ayuunbaa hadhay. Laakiin waxa weeye gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Eega ninkan ganacsadii markuu fahansan yahay waddadaa dee dundunsanaya maalin walba dowladda laga cabanaya, dee haddaanad adigu lacag bixin oo aanad ku darsan, dee ma samaysmayso. Inta malaa'igsamada ka timaado dee sibir mari mayso iyo daamur.
Cashuurtana lagu samayn lahaa.
Dadkan baa dee laga rabaa. Markaa dowladdu qaabkii ahaa nidaamka la xisaabtanka iyo nidaamka hufnaanta ee transparency iyo accountability way hirgelinaysaa, waxaana way hirgelisay Absolutely.
La xisaabtanka la xisaabtanka iyo daahfurnaanta.
Maxaan ku dhahay, wasiirka maaliyadda Samson Cabdi Aadanna hariya habeen imka inta badan way u taagan tahay inay hawshaa fuliso.
Yaad la shaqaysaa adigu arrimaha?
Anigu wasaaradda maaliyadda imika waana ka lama shaqeeyo, barnaamijya dowladda Ingiriisku ay fulinayso oo dhaqaalaha ku saabsan iyo cashuuraha dib habintooda iyo waxaasan la shaqeeya. Laakiin 2014-ka November baan wasaaradda maaliyadda ka wareegay.
Waad u wareegtay dhinaca hay'adaha.
Laakiin still dadka da ugu badaneen la shaqeeyo ayay ku jirtaa. Waayo nidaamada haddaynu hirgelino auditkii baa imanaya, waa la kala baqaya. Auditku kama mas'uul ahoo keliya qofka lacagta la ururiya xada, qofka lacagta ummadda bixin waayana waa ka mas'uul. Inanka sida khaldan loo qoray auditku waa ka mas'uul.
Labaduba waa lunsi.
Labaduba waa lunsi. Weliba lunsiga badani maanta wuxuu ka jiraa ganacsatada, ganacsatadu ka jiraa. Waayo ganacsatadu cashuurta bixiyaan waaniga kurin waa nooca ganacsatadu dalkan dee iyagaa leh. Haddii aan cashuuraha la bixin dee amni noqon maayo, nabadi jiri mayso, kobac dhaqaale dhici maayo, gaajiyo macaluul iyo gaangis baa samaysmaya.
Kobcii dhaqaale ee loo baahnaaye, kaabayaasha dhaqaale, waddooyinka, caafimaadka, waxbarashada.
Marka waxa weeye, imika tusaale ahaan oo kale dowladdu dee heshiis bay gashay. Heshiiska ay gashay dakhli badan baa dowladda ka soo gelaya. Waayo inaga oo aan lahayn waxa la yidhaha sovereignty guarantee, laynama aqoonsana, inaga oo aan lahayn loan guarantee adduunyada aanay nagu oolin, oo laynagu amaahiyo meel laynaga yeela aanay jirin, ma garatay, ayay laynala galay heshiis.
Wax laynagu amaahiyo, wax laynagu amaahiyo. Kan dekada Berberaad u jeedaa?
Heshiiskii Dekeda Berbera. Heshiisku wuxuu horumar u yahay dhowr arrimood. Siyaasad ahaan albaabuu inoo furaya, waayo waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha iyo siyaasaddu waa faras iyo buurigii, ma kala maarmaan, iyo koorihiisii.
Koorihiisii iyo
Marka waxaa la yidhahdaa, mar waxa la economy leads political, marna waxa la political leads economy.
heensihiisii. Dhaqaalaha hogaamiye siyaasadda, siyaasadduna markuu dhaqaalaha,
Dhaqaaluhu mar wuu hogaamiyaa siyaasadda, siyaasadduna mar way hogaamisaa dhaqaalaha. Halkaa maxaa ka soo baxay? Political economy.
oo wax isku sidkan, siyaasad dhaqan dhaqaale,
Waa wax isku sidkan aada iyo aad. Waayo waxaa halkaa ka abuurmaya shaqo abuur, waxaa ka abuurmaya infrastructure ugu waaweynaa ayna awoodeen inay dhismaan, kaabayaashii dhaqaale oo dekadu iyo airportadu waa kaabayaashii dhaqaale ugu muhiimsan, iyo wadooyinku waxaa loogu aroorayay.
kaabayaashii dhaqaalaha, kaabayaashii iyo waddooyinku oo ah dee halkii loogu aroorayey.
Wadooyinkii bariishadii baa la dhisayaa, kumaankuna qof baa ka shaqaynaya. Ganacsatadii kobacooda iminka waxaa laga yaabaa maxaa tusaale ahaan oo kale ganacsatada containeriska keenta waxay door bidaa inay Jabuuti kala soo degto.
Waayo
Waayo markabkii ka imanayey Dubay ama Abudabi ka imanayey ee Jabuuti imanayey wuxuu ku buuxsamayaa 3 saacadood gudahood.
kan kalena muddo dheer buu,
Kan kalena wuxuu ku buuxsamayaa bilya dheeraad. Ee leeyahay Maxamed Baashiye Yuusuf oo isku dardara oo containerka qaata oo Berbere u dira.
oo Berbere u dira intaa
Deeto waxaa laga yaabaa imika ganacsatada dhexe iyo kuwa hoose.
Maxaa dedejinaya Jabuuti Berberana gaabiska ka dhigay?
Dee waxaa isticmaalaya 94 milyan oo Etoobiyaan ah ayaa isticmaalaya.
Ethiopia waa kaba badan imika waxaa lagu tilmaamaa 100.5 milyan.
Kowdhe halkana dee 3 milyan iyo badh, weliba 3 milyan barhkii ganacsatadu anigan kule ganacsigii jajabnaa ama waxaa la yidhahda commerce Limitationkii lama samaynoo nin qura wax isku ah.
Tirakoobkii ugu dambeeyey.
Ganacsatadeena intaasoo ba kun baa kacdayoo 10 qof bay noqdeen.
Cid baa xuurta ku haysata. Cid baa xurta ku haysatay Kooban.
10 qof. Haa.
Oo intii kale gaarsiisaa.
Absolutely. Absolutely. Marka wuxuu noqonayaa dal kala kora oo afar taashir yeesha, ummadda kalena ay baktiyeyso.
Waa tahay. Dib haddaynu ugu noqonno cashuuraha iyo islaamka, waxaad kolkii dhaweysay bilowgii wada sheekeysigii inaad carab ku dhufatay sekada inay ku bilaabantay matalan qaabka cashuuraha oo kalaa dhinaca islaamka. Marka islaamka gudihiisa la eego, islaamka iyo cashuurta iyo sekada iyo cashuuruhu maxay ku kala duwan yihiin?
Horta waxna way wadaagaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, waxyaabahay wadaagaan waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahday, cashuurtu waa khasab oo anigii idhi. Waxaa laga yaaba ereyga khasab marka la yidhahdo dadku inay ka dhadhansadaan wax culus oo kale oo madaxoodu qaadi kari waayo.
Qaanuunkaa tibaaxyo wuxuu yidhi
Haa. Horta qawaaniinta waa qawaaniin wadciya iyo qaanuun dee sharciya oo Ilaahay keenay. Maxaan ku dhahday mid labadoodiiba horta waa khasab in la bixiyo, laakiin xaddigaa marka la gaaro.
Dee macaamiisha Sekada iyo cashuurta.
Sekadii cashuurta waxaa jira imika tusaale ahaan oo kale qofka mushaharkiisu 12,000 yahay oo shilin maxaan ku dhahday, bishii, dee cashuur laguma laha.
sanadkii, 12 12,000 oo laan ah.
Waayo xeerka inoo qoran oo shilin Oo laana.
Ha, waan gartay.
Cashuur laguma laha, ma garatay? Laakiin qofka 200,000 mushaharkiisii gaadho, dee cashuur waa lagu leeyahay.
Bishii. Cashuur baa ku waajibaysaa.
Sekadiina qofka xoolihiisu 20 neef yihiin, Sakaatul de cashuur kuma waajibaysa sako, laakiin qofka xoolihiisa 40 gaadho ayaa dee ay Mee 40 neef.
Waa sakaatilmaalkii. 40,000. 40 neef oo xoolaa.
Ayaa dee xooli, ma garanaysa, dee si xaddigaasoo kalaa tusaale ahaan kow sekada aayado Qur'aan iyo axaadiis baa sheegtay
oo qariraya.
Qariraya. Waxaa la sheegay kale cidda la siinayo
Oo la yaqaanayo masaakiinta iyo
waa sideed, waa caan, iyo sida loo siinayo waxaas dhan wax caan oo la yaqaano. Maxaan xilliga la qaadaana wax la yaqaano.
Waa mucadad.
Waa mucadad.
Sanadkii mar.
Haa. Labadaba amaah ma galaan oo sekada ay waxyaabahay wadaagaan weeye. Cashuurta odhamaysi war dee gaariga Berberaan kala baxaya ama alaabta Saylac bay ka timiye ama shaygan macaashka, maxaan ku dhahay, igu lahow oo sanadka dambaan bixinaya. Sekadana dee odhan maysi igu lahow.
Already waa maal yaalla.
Xoolahaagii ama dahabkaagii xaddigii loogu talagelay markay gaadhaan ama 2.5 loo qayb dhag dhag intii soo baxday dee waa inaad dhigtaa.
Ilan waa maal jiro oo yalle.
Maal jira. Labaduba bulshadii dib ugu noqdaan. Way kala duwan yihiin hadda qaababkooda, labaduba bulshadii dib ugu noqdaan.
Midna si gaargaar bay ugu noqotaay oo qof qofa iyo koox kooxa.
Oo tusaale ahaan oo kale cashuurtu ama iskuulaha lagu dhisaa ama caynkan, laakiin sekada iyada dee Dad baa la siiyaa go-an oo aayado Qur'aan ah ayaa tilmaamaya.
qof aan baa la siiyaa. ay
Waxa weeye yani waa yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaan ku rahdaa, yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min alayibaati maa kasabtum wama akhrajna lakum min alardi. Aayado Qur'aan oo fara badan baa tiya iyo xadiis aada u badan ayaa tilmaamaya.
Waa tahay.
Marka iyagu daliil sugan ayay leeyihiin.
ayay leeyihiin oo Cashuurtaa timi.
Maxaan ku dhahdaayey, sekada waxaa laga qaadaa raasamaalka, laakiin cashuurta waxaa laga qaadaa waxay samayso raasamaalku wuxuu sameeyo Oo macaashkiya ayaa laga qaadaa.
Faa'iidada. Oo macaashkiya. Waa kala duwanaanta.
Marka waa waxyaabay ku kala duwan yihiin. Cidda lagu celinaya sekadu way caddahay. Sekadu iyadu isma bedesho.
Waa wax go-an oo la yaqaan
Kitaab Qur'aana iyo aayad Qur'aano munasala iyo axaadiista nabawigaheedoo fasiraysa, laakiin de cashuurtu way isbedesho, waa qawaaniin wadciya.
Oo waxay ku waa macaamilaadka iyo waayaha
iyo hadday wax kordhaan, hadday jabaan, hadday caynkan Ayay haa.
iyo wareegga lacagta iyo suuqa. Dhaqaalaha kolba halku marayo.
Culimmaduna way isku khilaafsan tahay masalada tan. Waayo waxaa jira gabadh la rajminayay, Nebigu calayhi salatu wasalaam uu odhanayo gabadhaasi waxay toobad keentay, haddii uu toobad keeni lahaa ka cashuurta ururiyaa toobad laga aqbali lahaa. Laakiin culimada casriga joogtaa marka la eegayo waxay soo qaataan waaga aan ku leeyahay Cumar bin Khadaab ee ereyga cashuur Iyo waayadii Tataariska lala dagaalamayey oo nin la odhan jiray Suldaan Alculamaa Ibnu Cabdisalaam ayaa waxaa loo baahday sekadii iyo wax kasta markii la ururiyey ayay ciidankii Tataariska oo ahaa Kafeyn weyday ciidankii islaamka ee Masar joogay.
Kafeyn weyday. Ruushiya iyo ka imanayay dhulka qaboobaha.
Dee haa, Waxay dee dunida oo dhan bay soo qabsadeen.
Dunida oo dhan Soo jibaaxay.
Waxaanay taagan yihiin afafka hore Masar, Gaza meeshan la yidhaha imanka ayay taagan yihiin. Deeto waxaa khasab noqotay kii haystay ee madaxda ahaa Qudus iyo dadkii kaleba inay lacagtii iyo waxay hanti lahaayeen dhigaan. Sheekhuna wuxuu fudooday qof kastoo hantile kala barin laga qaado qasab hadduu bixin waayo isagu.
Waa maslaxaddii guud baa dee khatar ku jirta
Marka madaahibta Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Xambiliyadu kala duwan yihiin, laakiin oo masaa-ishay daliishanayaanna way kala duwan tahay, masaa-ishay daliishanayaan way kala duwan tahay.
Mawduuc gaara baynu ka dhigi doonaa kala duwanaanta sekada iyo cashuuraha.
Ha, laakiin Absolutely, laakiin qodobka muhiimka ahi, xilligan la joogo dee dowladdu waxay u baahan tahay inay dhisto warshado nuclear oo uranium ku shaqaynaya.
Oo
Waxay u baahan tahay in cilmi baadhiso noocaasa la sameeyo.
Waa dowladda casriga ah.
Waxay u baahan tahay tareeno noocaasa in la sameeyo. Waxay u baahan tahay diyaarado noocaasa in la sameeyo. Waxay u baahan tahay waxaasoo dhan bay u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo sekada oo qura ku filan, Kuma filna.
Kuma filan.
Marka waxa weeye waa daruuri, addaruura tubixu lmaxduuraat bay qaacidadii usuuliga cashaan
iyo maslaxadda danta guud ee ummadda iyo ilan diintu waa maslaxadii.
Marka waxa weeye laakiin
Oo iyo mabaadi isku ishaya, waa mabaadi iyo maslaxad la isku ilaalinayo.
Eg, dadkana qodob baa ka khaldan. Waxaa jira, moogtay, waxaa la yidhahdaa Islamic finance.
Dhaqaalaha maaliyadda islaamiga.
Ahaa, ama iqtisaad islaami. Qofkii isagoon daraasad ku samaynin, oon adduunyada marin, oon waru haynin, ayuunbuu odhanayaa waxaas ama waa xaaraan ama waa xalaal. Waayo wadaadku qofku wuxuu ka hadlaya waa inuu takhasus gaar ah uu u yeeshaa oo intaasoo sanno uu baadhay, oo culimadii islaamka ahayd ama Ibn Albani iyo Ibn Taymi iyo maxaan ku dhahday Ibnulqayim iyo Jawsi iyo raggii ragga ahayd ee dunida soo maray wixii ay ka qoreen in lasoo ururiyo, lasoo koobo. Marka waxa weeye xilligan la joogo ee maanta ah dowlad islaama oo qaadha seke keliya ma jirto. Sekada lafteeda ururinteedana waxbay naga khaldan. Waxa weye ummaddu iyo tujaartu iyo qof kasta oo seka ku waajibtay waa inuu bixiyaa, oo xafiiska sekada ee dowladdu maamusho waa inuu aaminaa. Haddaad adigu nidaamkaaga iyo dowladdaada aamini weydo.
Yaa maamulo maanta? Sebay sekadu u socotaa? Maxafiisya gaar ah oo aan dawli ahayn baa jiro oo maamulo oo waddanka?
Dee xamee xafiis dawliya. Eeg, dadka kale waxaa laga yaabaa culimada meesha jirta intay dee weydiiyaan idhaa intaasaan hanti leeyahay. Ayaa laga yaabaa.
Ma laga yaabaa inay arrintu ku taxmayso xagga kalsoonida iyo aaminaadda lagu qabo dowladda iyo xafiisyadeeda iyo habraaceeda iyo maamulkeeda iyo qaabkay u maamusho cashuuraha iyo sekada iyo hantida qarankaba guud ahaan marka laisku soo xoriyo, inay door ka qaadato in cashuurta la lunsado, in sekada loo keeni waayo?
Eeg, horta way waa suuragal, laakiin waxaa jira qodobka muhiimka ahi: ummadda tan iyo dadka tan darbiyaan la arkayn ba u wada dhexeeya. Waxa weeye qofkiioo ag jooga xukuumaddiisaba loo kala sheekeynaya. Qofku iyo dowladduba in wacyigelin la sameeyo, dooda la qabto, qofkii wax sheegaya ama wax tabanaya ama wax kala aaminsan inuu soo bandhigo u keeno. Laakiin uu yidhaha waxbaa la cunaa oo hebel baa guri dhistay oo hebel baa fooq dhistay, maaha. Nidaamka dowladnimona maba aho keliya, maxaan ku dhahay, in dadkaa la doortay oo keliya loo daaye. Nidaamka dowladnimo waa wada shaqayn. Good governance.
Laakiin Yuusuf, nin muddo dheer soo shaqeeyey baa tahay, 1996kii ilaa imika deegaanka cashuuraha iyo howlaha ku jira. Ma waxaad leedahay dhinaca dowladda, hadday tahay tan iyo kuwii ka horreeyeyba, lunsi hantiyadii mismaasuq dadku ka shakiyaan ama kalsoonida ka lumiyaa ma jiro?
Ma odhan karno, ma odhan karno, mana odhan karno dee waxbaa la lunsadaa. Waayo waxaa la lunsanaya waxay u baahan tahay inaad caddayn rasmi ah aada la timaado. Laakiin eeg, iminka waxaa laga yaabaa haddii dowladdii lunsi ka dhaco, xaggii ganacsatadana uu ka dhacaa. Ma garatay?
Laakiin ganacsatada.
Laakiin labadiiba horta shuruucdii iminka la doonayay inay xakamayso qaarna way soo socdaan, Qaarna waa la ansixiyey.
Waktiga ayaad moodaa in aynu ugu talagalnay barnaamijka aynu hadda qadar 5 daqiiqa dhaafnay. Waxaynu isku dayi doonaa inaynu duco kale iyo marar kale doodahan iyo qaar lamida aynu ku lafaguro, innaga oo adeegsanayna aqoon-yahano kale iyo weliba dad ka tirsan xukuumadda markaa talada haysa. Yuusuf Maxamed Cabdi oo cilmiga dhaqaalaha iyo maamulka bartay oo laba digrii oo kala duwan ku haysta aqoonahaasi, muddo dheerra ka soo shaqaynayey arrimaha habeynta iyo qaabeynta cashuuraha Somaliland muddo ka badan 20 sannadood, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waad mahadsantahay.
Aad iyo aad buu mahadsan Star TV, gaar ahaan Maxamed Baashe, aad iyo aad buu mahadsantihi, waana barnaamij fiican. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hay furan idinkuma arkaysi ehela sheego. Hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto. Hay furan idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoy